Ku-simaha Madaxweynaha Hirshabelle ahna Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeeray wadada gasha Airport-ka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar oo dayactir lagu sameynayo, taasi oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Inta uu socday kormeerka ayaa sidoo kale waxa ay indho-indheyn ku soo sameeyeen goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle si wax looga qabto. Kormeerka kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabelle ayaa ujeedadiisu ahaa u kuurgalidda xaaladda guud ee deegaanka. Socdaalka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle ahna wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka Hirshabelle, waxaana uu ka warbixiyay kormeerka ay sameeyeen.
Maanta waxaan kormeer ku tagnay indhayn ah wadadan isku xirto aeroboorka iyo magaalada caasimadda ee Jowhar oo shaqo ay ka socotay lagu xaqiijinayo amniga iyo nadaafadda wadada. Runtii waxaan soo aragnay waddo nadiifsan oo qurux badan oo runtii shaqo fiican oo dardar leh ay ka socoto. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Jowhar iyo tiimka shaqaynayay oo gobolka gudoomiye ku-xigeenka uu ka joogyo ahna kusuma guddoomiyaha shaqada dardar kale oo quruxda badan ay ka wadaan magaalada Jowhar iyo guud ahaan Hirshabeelle. Sidoo kaleentood indhaindhayntan waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Mahad Xasan Cusmaan, ahna kusimaha gudoomiyaha ahna kusimaha madaxweynaha. Runtii sidoo kaleentood waxaan kormeer ku tagnay biyo-xireenka webiga oo aan fiirinaynay meelaha ay ka fududahay in webigu ka soo baxo oo u baahan in shaqo fiican laga qabto. Runtii waxaan rajeynaynaa in shaqo fiican laga qaban doono.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka Hirshabelle Xildhibaan Saadaq Mukhtaar ayaa sheegay in Hirshabelle ay isku diyaarinayso doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, Hirshabelle waxay isu diyaarinaysaa arrimihii doorashooyinka. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in doorashooyinkiina aan gudageli doono, hadduu Ilaah yiraahdo, ugu soo horreeya aqalka sanadka iyo xildhibaanadii. Waxaan rajeynaynaa in sidoo kaleentood lasoo wada gaaray magaalada Jowhar musharaxiintii, madaxweynayaashii, cid walba ee danaynaysa in doorashada Hirshabeelle ka dhici doonto lasoo wada gaari doono. Hadduu Ilaah yiraahna doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdaan rajeynaa, hadduu Ilaah yiraahdo ka wada shaqay doono. Hirshabeellena ay runtii ay lambar 1 ka ahaa doonto meelaha ay doorashada xorka iyo xalaal ay ka dhacday, hadduu Ilaah yiraahdo.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.